Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa asxaabtayda iyo intii taqaana. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u soo fadhiistay caawa inaan idhaahdo dhowr shay aan ka hadlo oo aan maaragtay aan dadka aan xusuusiyo, aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in la ogaado ayaan u soo fadhiistay caawa. Ma jecli miidiyaha inaan ka hadhadlo, balse caawa waxaan usoo fadhiistay in arrin muhiim aan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, gaar ahaan aan la hadlo dadka Jubbaland, shacabka Jubbaland iyo dhammaan dadka deggan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ama dowlad degaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo silsilad xiran oo la rabo dadkan in lagu dhibaateeyo, maskaxda iyo qalbigana looga qabsado, oo loogu talagalay in Jubbaland lagu baabi'iyo, Jigjiga iyo dowlad degaanka Soomaalidana lagu xukumo dadkaas. Waxaan rabaa inaad ogaataan, Mustafa Cagjar markii madaxweynaha loo doortay, intii aan loo dooranin ka hor wuxuu joogay Xalane, magaalada Muqdisho. Shacab buu ahaa, hay-ad buu u shaqaynay. Mustafa Cagjar markuu ka soo baxayay magaalada Muqdisho, $500,000 oo US ah ayaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u keeneen. Nairobi markuu yimid, wuxuu la kulmay Mustafa Cagjar nin la yidhaahdo Axmed Dheere oo ay ilmo adeer yihiin Farmaajo, ay ilmo adeer yihiin. Ninka Axmed Dheere la yidhaahdo waa nin business ku leh Nairobi, caanna wuu ka yahay, dad badan oo idinkaydan ka mida way garanayaan. Ninkaasi wuxuu ku xiran yahay madaxda sarsare ee Kenya iyo madaxda sarsare ee Etoobiya labadaba. Dhaqaalo badanna wuxuu ku bixiyaa in uu danahiisa kaga fushado labada waddan ee Etoobiya iyo Kenya. Wuxuu marka sidoo kale ku jiraa siyaasadda Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu yahay nin ay ilmo adeer yihiin ama ay isku hayb yihiin. Wuxuu aad iyo aad ugu mashquulsan yahay inuu caawiyo Farmaajo si kasta oo uu ku caawin karo, arrimaha Jubbalandna uu ka caawiyo. Now, markii Mustafa Cagjar la keenay Addis Ababa ee la doortay ee laga gadayey nimanka Oramada ah, nimanka Oramada ah dhaqaalo xaddhaaf ah ayaa la siiyey. Oramadu lacag badan bay qaadatay. Lacagtaas darteed ayuu Mustafa Cagjar horta Jigjiga ku yimid. Jacayl loo qabo iyo dadweyne baahidiisa kuma imaanin. Si kastaba ha ahaato, waxaan rabaa inaan ummadda labadaa meelood deggan inaan xusuusiyo, Mustafa Cagjar markii la keenay ee dhaqaalaha intaa leeg lagu bixiyey, waxaa loo sheegay qorshihii uu ku socon lahaa iyo wixii uu samayn lahaa. Isagoo qoran oo wax walba ay u diyaarsan yihiin ayaa Jigjiga la keenay. Dhaqamadii uu ku dhaqmayey iyo dabeecadihii uu wax ku fulinayey ayaadna ka garan kartaa micnihii inuu ahaa nin wix loo soo diyaariyey gacanta kula jira oo samaynaya. Intooda badanna wuu sameeyey. Now, Mustafa maadaama la geeyey Jigjiga oo la keensaday Jigjiga, wuxuu ku joogaa Mustafe awoodda Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo ninka la yidhaahda Axmed Dheere oo Farmaajo ilmaadeer yihiin. Jubbaland markay timid xaaladdeedii, Axmed Dheere olole xoog leh ayuu galay. Waxaa loo yeedhay Oramadii baa loo yeedhay, lacag aan caadi ahayn oo xaddhaafa ayaa la siiyey. Oramadii gacanta way ka baxday Soomaalida, gaar ahaan dadka dowlad degaanka Soomaalida way ka baxday. Oramada maanta madaxdeeda waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi oo uu joogo ninkaas Axmed Dheere la yidhaahdo, oo dhaqaalaha loogu talagalay Oramada in la siiyo oo isaga ku soo dhacdo. Ninkaasoo ganacsada ah, dadka Kenya degganna ay intooda badan yaqaanaan. Si kastaba ha ahaatee, ninka la yidhaahdo Inshaar ee Ogaadeenka ah ee hadda ku xiran magaalada Jigjiga wuxuu u xiran yahay Axmed Dheere, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ayuu u xiran yahay. Sidee loo xiray haddaba? Sida loo xiray waa sidan.
Inshaar magaalada Nairobi ayaa loogu yeeray. Waxaa Inshaar taariikhdiisa kooban haddaan idiin sheego, wuxuu la shaqayn jiray dowladdii hore ee Etoobiya ee dhacday. Nairobi buu ku sugnaa. Waa loo yeeray Inshaar. Waxaa lagu yidhi, "Waxaan kaa rabnaa inaad tagto Kismaayo, inaad Axmed Madoobe aad riddo oo aad ka shaqayso sidii Axmed Madoobe loo ridi lahaa." Inshaar wuxuu meesha ka sheegay oo shirki koobnaa ee asaga iyo Axmed Dheere iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku wada hadleen uu ka sheegay inuusan samayn karin arrintaas oo uusan burburin karin Jubbaland, uuna weliba taageero laga yaabo inuuba taageero u yahayba Axmed Madoobe iyo dowladda maanta meesha ka jirta. Inshaar waa yahay baa la yidhi, waa mahadsan tahay. Addis Ababa markuu yimid Inshaar waa la qabtay, waa la xiray, waa la isku jebiyey, xabsi baa la geeyey maxkamad la'aan, wax dembi ah oo lagu soo oogay ma jirto. Dhowr maalmood markuu xabsiga Addis Ababa ku jiray, oo muddo kooban xabsiga Addis Ababa ku jiray, Jigjigaa loo soo gudbiyey. Ninkaasi Fahad Yaasiin iyo Axmed Dheere ninka la yidhaahdo ee Nairobi jooga iyo wuxuu u xiran yahay Farmaajo ayuu u xiran yahay. Uma xirna Mustafa Cagjar, uma xirna. Haddadan aan idinla hadlaya Mustafa Cagjar haddii uu weli Nairobi joogo, wuxuu la joogaa Axmed Dheere ayuu la joogaa. Awaamirtana halkaasaa lagu wada qaadanayaa. Talo plan B wixii laga samayn lahaa arrimaha Jubbaland baana laga hadlayaa. Mustafa Cagjar sidaan u ognahay aan hadda idinkaga soo sheekeeyey, nimankaasaa keensaday. Waxaana rabaa inaan idiin sheego Inshaar ninka la yidhaahdo ee Ogaadeen ee maanta xabsiga Jigjiga ku jira, ee Cali Shucaac odaygii weynaa markuu damcay inuu soo booqdo loo dilay oo loo dhibaateeyey, waxa weeyaan waa nin u xiran dowladda Soomaaliya, u xiran Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninkaas kale ee Farmaajo ilma adeerka yihiin ee Nairobi jooga ayuuna u xiran yahay. Waxaana laga yaabaa Inshaar in la khaarijiyo oo la dilo, sababta wax badan buu og yahay, information badan baa la siiyey, wax badan buu ka warhayaa. Xabsiga hadda uu ku jiro waxaa laga yaabaa mar dhow in wax accident ah ay ku dhacaan oo dhibaato badan ay soo gaarto. Arrintaasina waa muhiim in dadka Jigjiga joogaya ay niyadda ku hayaan oo ay isha ku hayaan. Waa muhiim Inshaar inaan dhexdooda lagu dilin, inaan agtooda lagu dilin Inshaar. Inshaarna waa la dili doonaa dhowaan, sababtoo ah wuxuu ka hor yimid qorshihii loo diyaariyey in Axmed Jubbaland lagu burburiyo. Wuxuuna sheegtay inuu taageero yahay, wuxuuna ahaan jiray nin ciidamadii sirdoonkii hore ee dowladda Etoobiya la shaqayn jiray, wuxuuna ahaa hadda nin shibil ah oo iska shaqaysta. Xabsigana wuxuu ugu jiraa maanta diidmadii uu diiday awaamiirtii la siiyey buu xabsiga ugu jiraa. Maadaama uu nin wax badan og yahay oo wax badan loo sheegay oo information badan la siiyeyna, waxay u badan tahay in la dilo oo asaga oo Jigjiga jooga lagu dilo Jigjiga. Mustafa Cagjar baana arrintaa facilitate garayn doona. Waxaan rabaa dadka Jigjiga joogaya inay ogaadaan arrintaas, waana muhiim. Now, qorshahani weli ma dhammaanin, wuuna socdaa. Silsiladan dad badan baa ku jira, waana idiin soo sheegi doonnaa wixii aan ognahay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan rabaa inaan u sheego dadka Jubbaland jooga, Oromadu waxay qaadatay lacag aad u fara badan. Shacabka Jubbaland inay ogaadaan Etoobiya inaan lagu tashan karin, inay lacag badan oo aan caadi ahayn lagu faraqay, waddankiina faraha loo geliyey, oo ay maanta ay wax walba oo ay uu Farmaajo yidhaahdo ay fulin doonto inay ogaadaan. Sababtoo ah in nin ka soo jeeda kililka Soomaalida ay xirtaan niman Xamar joogaayay ciyaar ma aha, kuma imaanin, iskama imaanin. Waxay ku timid awood iyo waxay ku timid dhaqaale iyo waxay ku timid control. Micnaheedu waxa weeye dowladdii dhexe ee Etoobiya ayay gacanta ku hayaan nimankaasi, Mustafa Cagjarna gacantay ku hayaan. Sababaha keenay Mustafa Cagjar inaad fahmi la'dihiin oo aad wuxuu siduu u dhaqmahaya aad marmarka qaarkood la yaabtaanna waxa weeye sababtaasaa keentay. Mustafa Cagjar lacag badanna way ku socotaa, lacag badanna waa loo ballan qaaday, lacag badanna waa la siiyey, waana la keensaday meesha. Barnaamijkanna waxa weye waa barnaamij dhisan oo afar nin ay wadaan, afartaa ninna ay lacag ku wadaan iyo dhaqaale. Waana barnaamij aan la joojinaynin inaad idinku joojisaan mooyaane. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Inshaar wuxuu ku jiraa xabsiga Jigjiguu ku jiraa, waana nin weyn, dhibaato badanna wuu la kulmay. Waxaan idin leeyahay yaan la idinkala bixin Yaan la idinkala bixin idinka oo taagtaagan, yaan la dilin ninkaas. Mar dhowna waa la dilayaa haddaydaan hadda wax ka qabanin oo arrimihiisa aydan xal u helin oo aanan maxkamad la keenin, dembiyada lagu soo oogayna aanan la sheegin. Mana la sheegi doono dembiyada lagu soo oogay, sababtaa dembiyada lagu soo oogay waa dembiyo xasaasi ah, waa dembiyo isaga loo qoondeeyey inuu tago Jubbaland oo uu dhibaatooyin ka geysto Jubbaland, oo uu diiday, oo uu weliba shakhsiyan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inuu isagu dhibaateeyo loo qoondeeyey, in ciidamada la kala dhex galo loo qoondeeyey oo uu diiday buuna u xiran yahay. Jigjiguuna ku xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa iyo daawanaysa. Maalintii ugu horreysay ee aan soo galo weeye. Waan idiin mahad celinayaa. Nabadee.